Faa'ise Cabdirashiid Cabdi Cusmaan oo ah gabar aad u da'yar waa hooyole laba carruura, waxa ay ku nooshahay magaalada Muqdisho. Waxa iyadu ay ka mid ahayd ciidamada kumaandoosta sida gaarka u tababaran ee milatariga. Dhaawacna waxa uu soo gaaray markii uu rogmay baabuur kuwa xabadaha ay sakarina oo ay la socotay Faa'iso.
Maadaama aniga aan saarnaa baabuurtaana qaraxa xabada karin, laakiin gawaarida ila socotaa waxay ahayd baabuur Cabdibile ah. Runtii wadadana aad bay u xumeed oo wada riskiya weye. Marka shabaabkaasaan ka baqanaynay in wada gabal gaabna uu ahay, waqtiga uu sii dhacayay. Marka wadada waxaan ka baqaynay inay jidka noo galaan al-shabaabka. Marka sidaas la adligeeda gaariga xawaarihii loogu talagalay xawaaraha ahayn oo ku socday inuu gadoomana waxaa keena xawaaraha zaaidka oo gaariga ku socday. Waxaa ku dhintay darawalkii gaariga waday, waxaa kaloo igula dhaawacmay yar asagana kabsanahay oo gacanta ka jabay.
Waxaa Faa'ise ay haatan muddo sariiryaal la ahayd dhaawaca ka soo gaaray lafdhabarta. Waxa ay dib ugu soo noqotay magaalada Muqdisho markii dhaawaceeda wax looga qaban waayey dalka dibaddiisa, gaar ahaana waddanka Turkiga.
Waxaan ka jabay aniga spinal cordka ama laf dhabarta. Runtii jabkay kadib waxay u dhacday inaan qaarka dambe ee jirkayga aan ka daranbeelo. Runtii waxaa dhacday isbitaal in la keeno, isbitaalkii la keeno wuxuu iga qaban waayey. Marka dadka dibadiisa laga qaaday, Turkigaa la geeyey. Turkigana waxna waa iga soo qabteen, waxna waa iga soo qaban kari waayeen. Marka sidaas la-adligeeda hadda wadankii dib ugu soo noqday, waxaana haddan ku jiraa isbitaalka Digfer magaalada Muqdisho ku yaala.
Waa garta. Ictisaam Cabdulaahi Yuusuf waa sarkaal dabla ah. Tan iyo sanadkii 2014-kiina waxay ka mid ahayd ciidamada milatariga sida gaarka u tababaran iyaduna ee kumaandoosta. Waxa ay tababarkaasi kumaandoosta markii ay soo qaadatay ilaa iyo haatanba ay ku hanweyn tahay, sida ay tiri, inay hiil u noqoto qaranka. Waxaase u muuqda khatarta ku heeran inay haweenku ka mid noqdaan ciidanka. Maraan weydiiyey inay ii sababaysana waxay tiri:
Abaayo, markii ay gurigeeda joogto kaleete ay kasoo baxeyso, ay goobteeda shaqada ay imaaneyso kaleete, dabcan cadowga magaalada wuu badan yahay, soo mararkaasoo kaleete ay la kulmi karto caqabado, because mootaa la raacaa, baabuuraa la raacaa, in badan way kula saaran yihiin oo magaalada way dhooban yihiin dadka. Marka dhibaatooyinka ugu badan ay arki karaan intaasoo kaliya waayo. May qarax ma sheegin, laakiin dhibaato kale ma ark.
Faa'ise Cabdirashiid waxa ay ku samirtay inay qayb ahaan jirkeeda ay ka curyaanto, nafteedana ay u hurtay sida ay leedahay ciidamada Soomaaliya. Haddana weli sidaasay tahay dareenka damqashada leh marka ay dib u gocato waayihii soo maray iyo marxaladaha maanta haysta waa kuwo ay la ilmeyso.
Waa dareemi kartaa qof macnihi marxalada aan ku noolaa kaleeto ku sugan, si walbo moralkiisa uu high u yahay, waxaa jirto waxyaabo markuu soo xasuusto qalbigiisa kusoo dhaca inuu macnihii noloshiisii horeeto dib u xasuusanayo. Way jirtaa hadda markii aan wax u baahanaa soo qabsan karin in xoogaa qalbigii uu isbedelo. Way jirtaa yani awoodii aan shala lahay maanta ma lihi, oo ma awoodi karo inaan sariirteeda ka degto, ma awoodi karo xataa inaa aniga aan isgediyo, inaan qof dhaho kaala igedi mooyaane, keligay xataa ma awoodi karo inaan aniga maamulo qaarka sare xataa iska maamulo. Marka walahi markaas oo kaleeto xanuun fara badan waan dareemaa.
Inkastoo ay weli ku jirto qaybta howlgallada milatariga ee ciidamada kumaandoosta, Ictisaam Cabdulaahi weli waxa ay la murugootaa marka ay aragto haween waxyeello ay soo gaartay iyaga oo markaasi ku guda jiray gudashada waajibaadkooda qaran.
Maamo Foos oo kale, maama la dhaho oo qarax ka dhacay xerada Nacnaca dugsiga tababarka Jeneraal Dhagabadan Jasiiro loo yaqaano. Wallaahi abaayo, in badan maamadaas hadda sida aan jeclahay, haddii Ilaahay uu qadaro waqtigeeda oo dhamaado way dhimanaysaa, haddii kaleetana sidaan jeclahay way ka kacaysaa. Laakiin midda ugu xanuunka badana waxay tahay Faa'iiso Cabdirashiid abaayo, in badan waana ka damqada wallaahi, sida markaan marayno baracsadoo kaleete iyadoo oynaysa aan arkay, in badan wallaahi waan ka calool xumooday.
Si kastaba ha ahaatee, dumarka ku jira ciidanka boqolaalka kun ah ee Soomaaliya ee booliiska, milatariga sida gaarka u tababaran ee kumaandoosta, nabad sugidda iyo qeybaha kale ayaa waxa ay wajahayaan dagaalka adag ay kula jiraan Al-Shabaab. Soomaaliya ayaa si lamida dalalka dunida horay waxay u lahaan jirtay ciidamo dumara oo la qoro, tababarana loo sameeyo, islamarkaasina gaara heerar sare oo darajooyinka ciidamada ah. Laakiinse waayadan dambe caqabadaha xagga amniga aageed ayaa dumarku ay badi ku dhiiran karin in ay ciidamada ka mid noqdaan.
Ciidamadeenna qalabka sida qarannimada difaacaya, quwadooda waxaa ka Cadaawaha ummaddu way ku qanacsanto, qof kastaa ammaanayo, waanu qiiraysannahay, qaadirkeenna la jire. Ummaddu way ku qanacsanto, qof kastaa ammaanayo, way u qiiraysan tahay, qaadirkeen la jire. Adiga oon qoran askari, adiga oon qorina sidan, qof kastowba ciidan baad qaranka u tahay ogaaw. Adiga oon qoran askari, adiga oon qorina sidan, qof kastowba ciidan baad qaranka u tahay ogaaw. Ciidamadeenna qalabka sida, ciidamada qiimaha badan, hawsha way wada qabtaan, qaarba meel buu hayaa. Ciidamadeenna qalabka sida, ciidamada qiimaha badan, hawsha way wada qabtaan, qaarba meel buu hayaa. Ummaddu way ku qanacsanto, qof kastaa ammaanayo, wanu qiiraysanay, qaadirkeen hala jire. Ummaddu way ku qanacsanto, way u qiiraysanto, qof kastaa ammaanaye, qaadirkeen hala jire. Adiga oon qoran askari, adiga oon qorina sidan, qof kastowba ciidan baad qaranka u tahay ogaaw. Adiga oon qorina sidan, adiga oon qoran askari, qof kastowba ciidan baad qaranka u tahay ogaaw.